Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo Ramadaan kariim daawadayaal, kuna soo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo weliba caalamka intiisa kale naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee Hargeysa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa si rasmiya maanta waxa uu dhaariyay afar xubnood oo kamid ah baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo ka mid noqon doona guddiga cadaaladda ee golaha wakiilada Somaliland.
Kulankan lagu dhaarinaya afarta xubnood ee ay soo magacaabeen golayaasha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada ee Somaliland ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali waxa uu si wada jir ah u dhaariyey xubnahaasi afarta.
In aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan hayo xilka lay doortay. Wasalaamu calaykum.
Dhaartaasi kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Yuusuf Ismaaciil Cali waa xubnaha guddigaasi uu sheegay in ummaddu ay ka sugayso waajibaad ballaadhan oo dhinaca cadaaladda, waxaana uu sheegay inay wax weyn ka qaban doonaan haddii ay isku duubnaadaan iyaga iyo guddida cadaaladdu sidii wax looga qaban lahaa cadaaladda Somaliland. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxaa kaloo uu sheegay in wada shaqayn ka dhexaysa xubnahani guddida cadaaladda iyo ururada qareennada in ay fulin doonto howlgallo ballaadhan oo ay ku samayn doonaan buu yidhi maxkamadaha dalka iyo weliba jeelasha, kuwaasi oo ay ku xidhan yihiin buu yidhi maxaabiis fara badan oo loo baahan yahay sababaha ay ku xidhan yihiin in dib baadhitaan loogu sameeyo. Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka mida guddida qareennada Somaliland ayaa sheegay in cadaaladdu ay u baahan tahay iskaashi iyo in gacanta la isqabsado, waxaana uu ku ammaanay guddida cadaaladda cusub ee Somaliland inay wax weyn ka qabteen arrimo badan, waxaana uu sheegay guddi cadaalad ahaan inay u doodi doonaan dadka ku xidhan jeelasha, kuwaasi oo aanan tahlaynin inay qareenna ay helaan.
Mas-uuliyadda shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa iyaguna waxay warbixin ka bixiyeen xafiisyo cusub oo ay ka fureen caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel ayaa xarumo cusub ka furtay xaafadaha Dubuluq iyo Koodbuur. Xafladii furitaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, la taliyaha arrimaha dhalinyarada ee madaxweynaha Somaliland, odayaasha xaafadda iyo mas-uuliyiinta Somtel. Xildhibaanada Axmed Maxamed Diiriye Nacnac iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Dheer oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aada u soo dhaweynayeen adeegaasi bulshadu u baahan tahay, kaasoo markii hore loo doonan jiray xarunta dhexe ee shirkadda, islamarkaana shirkaddu ay ka caawinayaan wixii taageeraha uga baahan tahay. La taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyarada isaguna ugu hambalyeeyey shirkadda barnaamijyada wax ku oolka ee ka wada wadanka, kuna dardaaray inay sii kordhiyaan. Maarayaha shirkadda Somtel Cawil Saalax oo isna halkaasi ka hadlay furitaankii xafiisyadan ayaa sheegay inay ka jawaabayeen dalabyo badan oo bulshada uga yimi, islamarkaana xarumahan ay ugu talagaleen inay macaamiisha fadhigooda ay ku keenaan waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waxa uu sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan xaafadaha shacabkana looga baahan yahay inay wada shaqayn la yimaadaan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay saraakiisha Somtel ee laanta Dubuluq oo ugu baaqay macaamiisha inay u adeegi doonaan, isla marhaantana maanta laga bilaabo ay halkan ka helayaan wixii ay uga baahdaan xarunta dhexe ee shirkadda Somtel.
Kulan lagaga hadlayay xuquuqda aadamaha ayaa lagu qabtay Wajaale. Warbixintani uu nagu faahfaahinayo wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Waxaa maanta magaalada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay dhowrista xuquuqal aadamaha, islamarkaasina ay soo qabanqaabisay hay-adda DR qaadanayeen ururada bulshada, uqaasha, dhalinyarta, culmaawadiinka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi lagaga hadlayay dhowrista xuquuqal aadamaha ayaa goro wax hadal kooban ka jeediyey Dayib Maxamed Nuur oo ka socday hay-adda DRC, ahna u qaybsamaha xuquuqal insaanka ee hay-adda DRC, ayaa hore waxa uu ka warbixiyey ujeedada kulankani. Waxaanu sheegay in kulankani yahay mid lagu dhiirigelinayo sida bulshada degmada reer Wajaale ay u dhiirigelin lahayd, maadaama ay xuduud ku taallo dhowriska xuquuqal insaanka dadyowda kala duwan ee u kala gooshaya qaaradaha kala duwan. Waxaanu sheegay islamarkaasina uu dadweynaha degmada Wajaale usoo jeediyey inay tababarkan iyo aqoon isweydaarsigan ka faa'iidaystaan.
Dayib Maxamed Nuur waxaa intaasi ku daray.
Waxa ku xigoo kale sababta ay muhiim ugu tahay, waxaa ku xigoo kale xuquuqul insaanka iyo taariikhdii uu soo maray marka laga eegayo dhinacyo badan, kii islaamka maaha, kii reer bani aadam.
Sidoo kale maayarka degmada Wajaale Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi oo isna hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa sheegay in loo baahan yahay aqoon isweydaarsiga noocan oo kale ah, islamarkaasina dhowrista xaqul islaamku tahay mid ay diinta islaamkuina fartay, islamarkaasina cid kastoo muslima qusaynaysa sidii bini'aadanka xaqooda loo dhowri lahaa. Waxaana gebagabadii kula dardaarmay ka qaybgalayaasha ururada bulshada, cuqaasha, culimaaudiinka, dhalinyarta, ardayda jaamacadaha inay si wanaagsan uga qayb qaataan inta uu socdo tababarkani ama inta uu socdo aqoon isweydaarsigani. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban oo diinta islaamka ku salaysan kasoo jeediyey culimaaudiinka degmada Wajaale. Waana markii ugu horeysay tababar noocana amba aqoon isweydaarsi noocan oo kale ah lagu qabta magaalada Tog Wajaale ee ka tirsan gobolkaasi Gabiley. Nimcaan Dheeg, TV-ga qaranka, Gabiley.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta haamaha shidaalka Total ee magaalada Berbera ayaa iyaguna waxay ka warbixiyeen xaaladda haamaha shidaalka ee Berbera.
Maamulka keydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa howlaha maamul iyo shaqo ee haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera ay wakhtigan si fiican u socdaan, islamarkaasina ay wadaan qorshe ay doonayaan inay wax kaga qabtaan keydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo isugu jira dayactir dhismayaal, wadooyin iyo dib u hagaajin lagu samaynayo guud ahaanba haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera. Maareeyaha keydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine ayaa sheegay islamarkaasina ka warbixiyey howlaha kala duwan ee haamaha shidaalka, waxaana u soo jeediyey ganacsatada shidaalka iyo kaalmuhu inay jabiyaan qiimaha shidaalka oo dadka ay u naxariistaan.
Iminka waxaanu bilaabaynaa horumarintii haddama garta. Markii hore waxay ahayd inaanu standardka aanu hoos u dhicin aanu ku hayno. Dhibaato fara badan oo ka haystay mataqaanaa booyadaha iyo mataqaanaa kaalmaha tartankooda, waxaasoo dhan baanu hawshooda aanu midaynay oo aanu si wanaagsan kuga qabanay.
Sidoo kalena madaxa obereshinka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera Rashiid Macalin Caydiid ayaa isna ka warbixiyey dayactirka qorshahooda mustaqbalka dhow iyo sida.
Waxaa jira qorshayaal aanu leenahay, qorshe gaaban, short term plan, iyo qorshe wakhtiga dheera, long term plan. Xeradani waa xero inteeda badan ka samaysan bir, carbonated steel, xeeb taala, daxal ku dhacayo, haddii aan inta badan gacanta lagu haynaa oon la ilaalinayna sidaa ku baaba'aysa. Iminka qorshaha iyaga u horeeya waxa weeyaan waddo dherarkeedu yahay 1300 oo mitir.
Oo kalena injineer Xoore oo isna ah la taliyaha haamaha keydka shidaalka ee Berbera, islamarkaasina khabiir waayo aragnimo iyo aqoon dheeraada u leh keydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, ayaa sheegay in nidaamka maamul ee wakhtigan ka jira hamaha keydka shidaalka ee Berbera uu si weyn uga fiican yahay marka loo eego kii Total, balse dhinaca farsamada loo baahan yahay in wax badan laga qabto oo dayactira. Darawarinta wada booyadaha shidaalka ka qaadanaya hamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera oo iyana aan la kulannay ayaa ka warramay dareenkooda iyo xiriirka ka dhexeeya wakhtigan maamulka shidaalka ee haamaha keydka iyo iyaga. Sidoo kalena qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera oo hawsha waday tan iyo xilligii Total ayaa iyana ka warbixiyey dareenkooda. Haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera oo ay muddo dheer ay gacanta ku soo haysay sharikadii Total oo ay dadku in badan la hudneen, ayay dadku si weyn uga hambalyeynayaan xukuumadda Somaliland inay gacanta xukuumadda mar kale ku soo celiso haamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera. Sidoo kalena hay-adda Quality Control ayaa gubtay ilaa iyo 400 oo kiish oo raashin ah oo qaarkood ay badda ku soo qoyeen, kuwo kalena oo waqtigoodu dhacay, kuwaasi oo ay lahayd ganacsiyada kala duwan ee wax soo dejisa.
Hay-adda dhowrista tayada Somaliland Quality Control oo halkan ku gubtay raashin gaaraya 450 kiish oo isugu jira bariis iyo qamadi.
Oo ah raashin kusoo qoyay doon iyo qaar expire.
Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolkaasi Sanaag ayaa lagu soo waramayaa in jahliyadda gobolka Sanaag ee dalka dibadiisa ku sugani ay soo gaarsiiyeen deeq caafimaad.
Jaaliyadda Somaliland ee Cardiff ayaa howlo isugu jira dayactiro iyo qaybinta qalab adeega bukaan jiifka ah ka fuliyey cisbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan lagu soo bandhigayay waxqabadka jaaliyadda Somaliland ee Cardiff ayaa maanta lagu qabtay barxadda cisbitaalka qaaxada ee magaalada Ceerigaabo, waxaana madashaasi kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, madax dhaqameed, culimaaudiin, ururka haweenka qaranka ee NAW, xubno tiro badan oo ka mid ah qurbajoogga gobolka iyo marti sharaf kale. Cabdiraxmaan Axmed Cawad oo ku hadlayay afka jaaliyadda Somaliland ee Cardiff oo isagoo kulanka soo qabanqaabiyey ayaa ugu horreynba ka hadlay waxqabadka ay jaaliyadooda ka fulisay gudaha cisbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo.
Runtii waxaan umalaynayaa gobolka Sanaag maanta Cardiff ugu horraysa, laakiin gobollada kale way ka qayb qaateen, haddii ay cusbitaallo noqon lahayd, haddii ay waddooyin noqon lahayd, haddii ay biriisho noqon lahayd, haddii ay iskuul noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd tii abaaraha ee ugu dambaysay, qayb lixaad leh ayay ka qaadatay jaaliyadaas. Gudahana saamid leeg ayaa ka socota oo waxaa noo yimaada siyaasiyiinta, waxaa noo yimaada madax dhaqameedyada, waxaa noo yimaada abwaaniinta, waxaa noo yimaada culamaauddiinka. Intaba qaybta kaga kalsoon qayb lixaad leh ayay ka qaataan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay madaxa isbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo Faarax Maxamuud Jaamac, kusimaha isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maxamed Cawad Faarax iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo Maxamed Cali Dhigane, oo iyaguna dhinacooda ka warbixiyey duruufihii iyo marxaladii kala gedisnaa cisbitaalka TB-da magaalada Ceerigaabo uu soo maray, iyagoo dhammaantoodna ku ammaanay waxqabadka muuqda ee jaaliyadda Cardiff ka hirgelisay cisbitaalka qaaxada ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo iyaguna madashaasi hadallo mahadnaq iyo baraarujinba isugu jira ka jeediyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale, Sheekh Xasan Xuseen, Korneel Siciid Ducaale Feero, isduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Faadimo Xaaji Xasan iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka ee gobolka Sanaag Marwa Hodan Maxamuud Maxamed Wallo. Ugu dambayntana duqa degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa soo afmeeray kulankan, wuxuuna maayirku ku dheeraaday muhiimadda ay midnimada iyo isku xidhnaanta bulshadu ka tari karto in horumar ballaaran oo dadka gobolkani gaadhaan, wuxuuna si weyn ugu mahad celiyey jaaliyadda Cardiff ee howlaha muhiimka ah ka qabatay cisbitaalka TB-da ee magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdiqaadir Axmed Xasan, telefishinka qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Warkan oo kale intaynu ku kulmayno dhammaantiinba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo Ramadaan kariim.